Inay israadsadaan qadiyadan aan haysano iyo nasabiyadani maxay isugu keeni weyday in yaroo kooban cala alaqala oo wax xaqiijin karta kuwan tuugada ah ee magacii xumeeyey gacanta ka qaban karta.
Hal minute aan ku yar noqdo
Carbal intaanu maanta caawa isdul istaagno sababta saan u helno.
Hal minute aan ku yar noqdo. Hal minute halkaa hal minute aan ku yar noqdo. Qaar badan oo halta halkan jooga nugniyar waxa laga yaabaa inaanu joogin. Su-aashaydii baan ku celinayaa Isla tii hore.
Noo qaraaca shaashadana.
Waxaynu xasuusanaa iyadoo Awdal State aanay dhaqdhaqaaq weyn lahayn oo keliyaata dhowrkii bilood maalin uu yar hadlo Nageeye, uu meelaha ka yar hadlo intuu calankiisa soo daba dhigo, aynu u naqaano Nageeye inuu yahay hogaamiyaha ama madaxweyne.
War heedhaha Dhegeysa Deriyow, inaga daaya wixii fashilmay, waxa hadda taagan inaga daaya. Waa inaynu heli karno inagu. Maxaa inoo diiday?
Fashilka waxbaa laga bartay.
Eeg hadda, inaga daaya, waayo waxay noqonaysaa close.
May kelmaddan uma koobanaya.
Xalkii aan raadinayni waa xidhmaya, albaabkan u baahnay waa xidhmaya. Marka in la helaa ayay noqonaysaa. War maxaa inoo diidan innaga? Waxa weeye qayb ka madax bannaan waxa kan dhammaantood, hadday qabiil reero hoose noqoto, hadday kuwa noqoto mataqaanaa Wadan iyo Kulmiye waxa weye u shaqeeya, kuwa kale oo gadabursinimadu ku weyn tahay oo tiim adag ah oo gadabursinimadu midaysa, maxaa loo waayey?
Waxa loo waayey, eeg, waxa loo waayey, ugaasow, marka aan adiga oo Awdal State waday oo intaasoo sannadood TikToka ka hadlayey oo wax ka soo shaqaynayey, aan anigoo halkan iska soo istaago een dadkii idhaahdo Awdal State cusub baan sameeyey, een dadkii kala jabiyo, dadkiina sida xoolaha iska kay raacaan ay ii sacabtumaan, dee ma dadkaa khaldan inaadeer? Ma innagaa khaldan mise waxa khaldan guruubyada kale ee mataqaanaa dadka marin habaabinaya? Waa inay dadku bartaan oo ay mataqaanaa istaraatiiji
Waa ogaan karaa mar macnaa waan diidannahay.
Ha, waan diidanahay.
Inaan wax samayno waan diidannahay.
Inaadeer shalay
Marka waxa muhiima mataqaanaa excuse wax wanaagsan maaha inaadeer. Anigu waxaan raadinayaa caawa, inaga daaya kuwan iishay ee badooda goonida u tuman, 100 ma gaadhaan, ceebaynaya isirkeennii, gadabursinimo deegaankeenna khatar kuwa.
Inaan iska qabanno soo ma ahayn ugaas shalay shalay inaan iska qabanno.
Bal carhan ogaano Inagu han ogaano bal calalaqala koox yar oo sida iminka Xamaas oo kale ah in gadabursi ay kasoo dhex baxaan baan rabaan moogta. Qaybtaasi maxaa haddaba loo waayay inay kulmaan oo ay waxa weye sindha buuxiyaan, is-aaminaan, shuruuc iyo xeerar samaystaan, dhaqaalihii isku qabaan, cashuur bixiyaal isku ahaadaan ya?
Waayahay tusaale kalaa Tusaale kalaa ku siinaya oo Tusaale kalaa ku siinoo mustaqbalkayna anfacaya, waxay naanfacaya
Wale, waxaan markaa imika suuragal maaha, soo ma?
May, waxay naanfacayaan ku sheeg ku tusaya waxay naanfacayaan. War in adeerow, qofka khaldan ama kooxda khaldan ee rabta inay wax marin habaabiyaan, emotionka bulshadana ka faa'iidaysanaya, waa in dhan looga soo wada jeestaa oo laga soo hor jeestaa oo aan la iska raacin hubanti la'aan mustaqbalka dhow. Waa haddii aynu rabno inaynu helno waxa aad sheegayso ama kooxda aynu sheegayso.
Aye.
Waa inaynu helna.
Bal qof kasta daqiiqadaan siinayna haddaba, Deeriyow.
Way waad mahadsan.
Waxaan halqiyaasaynaa, waan mashkixinaynaa dadkeenna inay bal reasonka iyo sababta heli karaan. Marka ayaa dushaan ka bilaabaynaa, Haliyey baan siinaynaa. Haliyey, soo bax. Haliyey waa mashquul baan maleeyaa.
Yarkaas xadhig baa ku xiran.
Qaado insha Allah Awdal.
Maqal ma jiraa?
Dabcan lagu maqlayaa, haa.
Yar, waan galayaa.
Iska hawshaada dhammeeya, khalaas, mushkilad male, insha Allah waa kuu soo celin doonaa. Awdal.
May, waan joogaa, waan joogaaba.
Haye, soo dhow.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Kolley ajenduhu waa igu horreeyey, laakiin kaa imika maan la qabsanayaa.
Aad iyo aad.
Hadalka waxaan ka dareemayaa inaad mataqaana aad tidhaahdeen war halkee maxay halkee wax ka xun yihiin. Inaadeer ugaasow, Deeriye hadalka uu kuleeyahay dhab weeye. Xaqiiqda dhabtaa la iskama indhatiro. Ninku waxa uu heli karaa wax marka uu ogaado wixii uu ku jabay, uu ogaado si uga weecdo. Dharbaaxada ragga ku dhacdaay dhaliishay ka baysaa, way toosisaa. Haddii ninku jabkiisa uu xasuusan waayo wixii uu ku jabay, uu xasuusan waayo oo ka weecan waayo, waxaan kuu sheegayaa inuuna meel gaadhayno, tii oo kale un haddana u galaya dheedhidii. Marka muhiimaddu waxay tahay markaad hawl galayso horta inaad mataqaanaa wixii aad ku jabtay aad ka leexato ama aad ka hortag samayso. Xanuunku haddii aad ka hortag samayn weydo, dee markuu ku dishado cidi waxba kaaga qaban kari mayso. Marka waxaan aaminsanahay Taladu magacan Awdal State, horta Awdal kolka la yidhahdo waa gobolkeenniyo, waa taariikhdeenniyo, waa magaceenna iyo sharafta reerka uu leeyahay wey, oo wax inagu khaas aan u leenahay, oo marka Awdal la taabto waxaad xasuusanaysaa in qof Gadabuursiya la sheegayo, nuucuu doonaa waa ekaado, laakiin waa qof Gadabuursiya oo taagan Awdal marka lagu leeyahay, waa magacaagii. Laakiin magacii waxaad moodaa inuu magacii riiqday oo magacii la wasakheeyey, oy mataqaanaa dad badan hadda inta badan ay aaminaynin. Laakiin waxaa tala ah hawsha halkaa iminkaad ka soo qabateen sidoo loo heli karaa dad badbaadin kara magaca Gadabuursi oo ah inay mataqaanaa lexjaladeedii leh oo isku tegi kara. Dhaliilaheennaan ku noqonaynaa, dhaliisha hadiidina. War dhaliil marka aad dhaliishaada toosisa iyaad wax noqon kartaa. Gadabuursigu dhowr jeer buu dhaliil leeyahay. Dhaliilaha uu leeyahay baa ka mid ah maalintii la baxay ee mataqaanaa bixitaanku au xumaaday ee barhkeen ay istaageen. Mid kalaa ka dambaysay, mid dhallinyarada gobolku ay ku heshiiyeen oo doorashadii ah oo arrintii ugaaskana lagu celin jiray oo lagu kala jabay baa jiro. Dhallinyarta gobolku isku mowqif noqotay inay mataqaanaa wax ay leeyihiin ay helaan. Waxaad moodaa in mataqaanaa dusha lagaga yimiday, lacagna lagu fangareeyey.
Inoo kala cashaashada insha Allah haddaa awoodaan.
Oday walba oday walba inankii au adeerka uu ahaa loo soo diray.
Aad iyo aad.
Ilma adeeryaalow, dhibta aan qabno horta inaan garanno wey. Dhibta gobolka waxaa dhibta ku ihi waa waxa weeye waa duqaydeenna weeyi.
Aad iyo aad.
Iyaga oo markii hore hawsha dhibaatada ay noo geysteen maanta ku jirno ee inaan dadkii aan wax wada yeelan lahayn, haddaan xitaa wax wada yeelanna aan wax la qaybtami lahayn, aanan la qaybtamin intii gurigoodii lagu qabtay, weliba hantidoodii ku baxday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyagu qaabkaa maanta aan ku noolnahay iyo falxumada gobolka ka jirta iyagu ay aabbaha ka ahaayeen. Raggii hawsha caynkaa ee galay ee tiiftoodii aan ka bogsan weynay iyo haddana taa kale dhabarjabkaa kale haddana inagu riday.
Aad iyo aad.
Kolkaa ilmaadeeryaalow, haddii tala la rabo Gadabuursi, waxaan odhan lahaa talada Gadabuursi dhallinyaraha laga dayo, iyaana laga dayin odayaal. Ilmaadeeryaalow, odaygu waa danaysti, waa nin shaqo tegay oo jeebkiisa u halgamaya wey, laakiin nin danta Gadabuursi iyo sharafta Gadabuursi ka hadlaya ma. Marka waxa weeyaan, war haddii xataa ay dhacdo oo in aan wax cid la yeelan xitaa aan damacno oon inagu aan idhaahno isma bixin karnaba matalan, waxaa la rabaa qofka Gadabuursi ee baayacaad galaya ee baayacaadda uu galayay wax muuqda oo jira oo tayale oo taariikhaysan inuu noqdo oo ku noolaan karo ilmaha Gadabuursi looga tegi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ilmaadeeryaalow, Gadabuursi dhaliisha uu leeyahay waxa weeye, war tii Jabuuti baan ogeyn, tii kale halkan aan ogeyn, waxaas oo dhib oo dhacayna oday buu ka yimid, dhalinyaro kama dhicin. Marka waxaan odhan lahaa war talada Gadabuursiga ha laga dayo dhalinyaro. Waad mahadsantihi.
Aad baa mahadsanta. Waa inaanu helnaa dabcan haa group gadabursinimadu ku weyn tahay, isxilqaama, madaxa boorka ka ceshada, waxa kan waxa weye qorsheeya, nidaamiya, tamartooda iyo awoodooda ka shaqeeya, iska daaya reerahan iyo inaad arkiiba halkan maraya waxa weye horgalaa iyo gurnimada aashaqsan, gurnimo tartamaya muhiim nooma ah. Soo dhowo insha Allah. Markaa Awdal inoo soo kokoba.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Maxay kula tahay?
Maanta waa qadiyadu waa Awdal State.
Aad iyo aad. Waa dadkeena Gadabursi, kuwa gadabursinimadu ku weyn tahay oo israadsada oo ruul sameeya oo nidaam sameeya oo kuwan ina ceebeynaya dagaal xoogan ku qaada si waxa weye dadku u baqa galaan oo waxa weeye xataa dadku kala sariigtaan oo kale. Maxaa loo waayey nasriyaddu? Maxay isugu keen waxa weye soo duwi weyday?
Waxaa keenaya ugaasi horta Gadabursiga waxbaa isaga khaldan. Magaca Awdal State horta muxuu ka dhigan yahay macnaha? Awdal State waa Awdal. Awdal waxay ka dhiganta Gadabursi. Awdal State waxay moodayaan inuu urur yahay, amba inay siyaasad tahay, amba inay qof dan wax raadsanaya inay tahay. Laakiin Awdal State waa magaca Awdal, waa magaca Gadabursiyeed weeyaan. Inamadan le 2 iyo 3 sano ayaan Awdal State meelaha ka difaacayay, waan iska daayay. Dee waxay ka dhigantay qof qadiyadiisi hadduu qadiyadii isagu lahaa oo magaciisa ahaa, dee waa qof qabiilkiisa ka baxo kale, ma garata? Marka inaga dhibaatada ina hayso waa taas markuu horeysa. Marka labaadna inaga waxay dhibaatada ina haysa oo dhinac walbaan uga burburnay haddaan Gadabursinahay waa dad da ah oo waayeel ah oo dad waaweyn ah ayaa ina horboodaya.
Oday baana horboodaya 70 jira, 80 jira, ma garat? Dhalinyarteenniina way daba socdaan. Waxaa la rabay dhalinyartu inay odayaasha hor socdaan oo odaygu dambeeyo, laakiin nasiib darro Gadabursigii dhinac walba oday baa horbooday. Iminka matalan qadyadan Awdal State 2010-kii ayaan anigu soo bilaabay, aniga iyo Mr Nicler isku group baan ahayn. Markaas markaa Awdal State aad bay quwad u lahayd, quwad weyn bay lahayd. Xitaa radio baa la sameeyey, radio ay Awdal State leedahay oo laga hadlo, ma garat? Marka waxayaan wixii khaladkii berigaa dhacay 2011-kii ayaa haddana dib loogu dhacay. Anigu waan ka naxay markii dadkii khaladaadkii berigaa sameeyey inaa haddana dib Awdal Statean SM la leeyahay movement ay dib u soo galeen. Dadkii khaladkii sameeyey berigii ayaa haddana ka dhex arkay. Haddii anigu halkan aan ka sheego qofku ahaana waa odayga Obsiye ee maalinta dhaweed hadlay ayaa ku jira kuwii khaladaadka sameeyey ee 2011-kii. Haddana iminka isagoo 2024-ka isagoo ku jira baan arkay Awdal State.
Aad iyo aad.
Marka waan ka naxay. Marka odayaashaasi bakooradaha sita ee ulalka sita ee meelaha ka hadhadlayan horbooda inaan la joojiyahay, inay dhalinyartu inay iyaguna hogaamiyaan weeyaan, ay Awdal State gacanta ku qabtaan. Dhalinyar badan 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 oo qurux badan baa meel walba joogta oo hogaamin karta. Marka oday xunoo danaysta oo halkaa uu sheegay halyeeguy, oday danaysta ah oo jeebkiisa wax ku guranaya oo iimaan beelay oo aakhir cimri ah, haddana aakhir cimrigiisa la arkay inuu aakhir cimri yahay. Odayaashahana laga qabto. Gadabursigaa fashilinaya kuwa gobolkii jooga iminka xisbiyadan iyo reerahan daba ordeyna waa odayaal. Markaa Gadabursi dhalinyartoodii ma garan wax ku dhacay. Dhalinyarta Gadabursi waa 75% 30 jir bay ka wada yaryihiin. Marka dhalinyartii Gadabursi waxaa lagu beeray cudur qabyaalad la yidhaahdo. Inan yaroo dhalinyaroo hadlayaba oo meel ka hadlayaba wuxuu leeyahay annaga reerkayga reer hebel, reer hebel haddaan birta niga asli weyno. Dee markaa dhalinyartii na hogaamin lahayd haddaysan u hadleen odayaashii, de markaad odayaashii jaanis bay helayaan, odayaashii jaanis bay heleen.
Aad iyo aad. Kaaslayaa ayuu hamiidig leeyahay markaa.
Sidee maxan?
Macnaha ninka Gadabuusiye kule waxa weye qolaan birta kaaslayaa, ma qolo kaloo Gadabuusiye wax ka qaadata baa jirta?
Dee maya, waxaa ku dhacay dhalinyarteennii odayadan waaweyn bay warkoodii maqleen. Odayadan waaweyn ee dhuunaqaatayaasha ee akhir cimriga ah ayaa wax ku buufinaya cuqdad iyo xanuun.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa dhalinyaro, Awdal State waa indhiga. Awdal waa magaca Gadabursi weeyaan, maaha wax meel cirka kasoo degay maaha.
Aad iyo
Waa gobolka Awdal. Awdal yaa leh? Soo adiga maaha Awdal Statena adigaa leh. Markaasi cishaba mara intaad soo qaadato maanta Awdal State baas ka soo dhigayo, waxaan eegaya danta dadka iyagoo danta gobolka iyo alka loogu badan yahay ayaan eegayaa. Waxaasi waa qofka markay ku kalsoon
Aad iyo aad.
qofka kalsoonida confidenceka ku yar qofka markaas.
Inoo garaaca shaashadda
Marka waxaa la rabaa dhalinyartu inay calankooda Awdal State ay xambaarsanaadaan, inay calanka xambaarsanaadaan, waayo calankan waa astaantooda. Maanta qabiil walba astaan bay leeyihiin. Kuwii Maakhir Maakhir bay sitaan, kuwii Khaatuma Khaatumay sitaan, kuwan Isaaq Isaaqooday sitaan, kuwa Majeertaan kuwooday sitaan. Maanta Soomaali oo dhan qolo walba waxbay sidataa, laakiin inankii Gadabursho dhalinyarta ahaa wuxuuse dhulka intuu dhigo ay wax kala xambaaranaya. Inkaarta halkaas nagaga dhacday. Marka odayaasha waaweyn inamadii bedeli lahaa dad kale ay shacabka u tumayaan. Iminka dhalinyarta halka korsanaankan hadda ka degay shalay wuxuu ahaa Awdal State, maantana kaah iyo waxba u saariya wadani wadani kaah madigaan. It's not for you ah, aduu ma lihid. Dad baa inamo dhalinyaro kula caynkaaga oo qabiilkooda ku tirsan iyaga weeyaan. Marka qadiyadaadana Awdal State xambaarsan. Ninka maanta Ugaasow inaan dhalinyar ayaan qol u galay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu yidhi, waa inaan maxay dhisin Soomaaliya innagaa waa inaan dhisin, waa inaan samaroonaya. Markaasaan in adeer baan 34 sano Somaliland jirtaay, 34-kaa sano maxaa nagu soo kordhay? Maxay gobolkeena iyo dadkeena maxay u qabataa meesha Somalilandkaad sheegayso?
Aad iyo aad.
Markaas inankii wuxuu iga yidhi, moogta Ugaasow, maya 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 maya, waxaa kaa yeeli maayo, iga dhacd, iga deg, iga deg, iga deg, iga deg.
Aad iyo
Wuxuu diidayaa inaan run dad lagala waayaan. Gadabursi dhalinyartooda way dhagabeeleen, way indhabeeleen. Oday baa dhaga tiray, odayaal waaweyn baa dhaga tiray, dhihna ka tuuray. Oday weyn oo 70 jir ayaa indho u noqday. Odayaashaasay daba kacay. Markaas Ilaahay bay leeyihiin dhalinyartu Gadabursi, waana soo dhigay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jecel lahaa insha Allah in qolada Falastiin oo kale ayaynu ku matalayna. Waa for example, waa masaal. Waxaa jira iminka daanta galbeed Falastiin laba u kala qaybsantay. Qayb waa qayb muqaawamada la yidhaahdo oo waxa weye halaaga Oo waxa weye dagaalamaysa oo waxa weye gobonimo dagaalamaysa. Waxay dareensan tahay halka lagu wado in saaxadda laga saaro, waxa weeye wadamada Yurub ama reer galbeed waxa weye loo soo waarido, qaxooti laga dhigo, dhulkoodana waxa weye laisku ballaariyo.
Waa sax. Ogaasow.
Qolana waa qolo iilat aad iyo aad yaa hadlaya, waan ku siinaya adeer, waxa weye waa qaybinaynaa. Qolana waa qolo iilatay oo u iilatay waxa weye waa adeega qolahan waxa qolyahan Yuhuudda. Iyadoo ay taa tahay, marka waxa weye waqtigan xadirkee la joogo waa sawir matalaya maanta sida xaalkeenu yahay. Marka in labadaas loo kala baxo oo dabcan la helo kuwa adag oo mitid ah, sida qolyaha waxa weeye iminka qase ka dagaalamo oo kale, in Gadabuursiga ay kasoo baxaan waa wax muhiim ah oo wax waxa weye maanta loo baahan yahay ay tahayna waxa weye qofku inuu dareen noocaasa qaato. Marka maxaa loo leeyahay in kuwa noocaasoo isxilqaama la helo oo dadkeena Gadabuursi waxa weeye dabcan inay kala sariigtaan oo ay kala xishoodaan, xataa kan horgalaha ah ee Gadabuursi uu ceebsado inuu la shar yimaado ama la ban yimaado waxa weye waxa kan liita, yacni waxa kelmadaha lafjabka ah ee ceebta inagu ah guud ahaan Gadabuursi inuu ka boqo oo naftu kalxamaa iskugu timaado, qolyahaasi in la helo bal waxaa.